Ay ula soo hadlay Cabdishaybana markii daba futada ay gilgilo wuu maraateeyey. Sheekadiina way socon weyday. Dabadeetana waxaa dhacday inay markii dambe yidhahdaan anagu ku iman mayna, naga tagniyow, oo ay baqeen markii dambena iyagoon doonaya inay lacagta qaataan oo ay dan hadhowtay doorasho beenbeena ku dhawaaqaan. Taasina waa arrin jirta. Waxaa marka laga baxo, anigu Muuse Bixi waxaan leeyahay, niyo Muuse Bixow, halgan baad ka sheegatay. Aniga 1994 April ayaa aabbahay aniga iyo awoogay iyo abtigayba Dhagaxdheer faqash ku haysay adeer. Maalintaa Xamar buu joogay Muuse Bixi, aniga aabbahay la dilayay. SNMna wuxuu soo galay 86-kii. Waxaan ku leeyahay adeer, wadankan SNMna ma tihid, waxalaale waxa tahay ma jirto. Adaa Xamar bariiskeedii bartay, adaa Xamara, adigaa Xamar ka shaqayn jiray, adaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan iyo Cabdicasiis Cali Barre la shaqayn jiray. Annagu weligay Xamar maanan arag, ma naqaano meelay ku taallo, ma naqaano. Waddankayaga annaga difaacdayna, annaga u dhimanayna. Annaga aabbahay wuxuu dhalay oo 84-kii Abril lagu dilay ayaa shalay ku dhaawacday Gooja Cadde. Gowdhade adeerkayo aanay aabbahay uu dhali karo ayaa ku dhintay Gooja Cadde. Nooma sheegin kartid annaga SNM. SNM annaga waddankan annaga usoo dhimanay, annagana u dhimanayna. Isaaq iyo Gudabiirsi iyo Dhulbaante toona isku kaaya diri maysida. Dhaaf meesha, dhaaf Muuse Biixiyow, dhaaf. Wallaahi waad ku khasbata, waad dhaafaysaa, waad tegaysaa. Sultaan Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta Habar Jeclana hadday wallaahi codka Habar Jecla intay mideeyaan ay Cabdiraxmaan Ciro ugu shubi waayaan, wallaahi baana rag ahayn. Meeshana waa ku ceeboobaynaa, waana dhaafilaynaa meesha. Ninka aqoon-yahanka ee diblomaasiga een dhiig gelin ee dadkaa isku wadi karaaya ee tolkii qaban karaaya ee tolkii watan Habar Yorsalkaasi ka caddeeyeen Garxajis. Waxay yidhahdeen annagu cadaalad baan doonaynaa waddankan in lagu maamulo, in dastuurkii la furo, in Gadabiirsi xaqiisa la siiyo, in Madhibaan xaqiisa la siiyo, in Madigaan la siiyo, in Cali Xijiislaha Ceerigaba gudaheeda dega xaqooda la siiyo. Annagu taasaan aabbahay u soo dhintay oo aan qarankan ugu soo halganay ee qaranka gaar ku xamaalato, annagu umaana soo halgamin. Soomaaliyada la isku cabsiilayana ya ayaabaan door bidaynaa Somaliland haddii cadaalad laga waayaniyow. Qof kursi iska fadhiya oo caruurihiisa ku korsada iyo wasiir dadka iska xidhxidha iyo in annaga wixii Maxamed Siyaad Barraan kula dagaalamay Hargeysa ay ka socdaan, dee aqbali mayna. Annagu dagaal baanu ka xignaa Dhulbahantahan iyo kuwan Qurlugud ka dagaalamayana. Waaraadeen waxaa weeye xiniyihiina kuma difaacaysaan. Xiniyaha Habar Jeclaa meeshan taalla ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa Gudmo Biyo Casi, ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo xuduuddaa dheer ee Habar Jecle degan tahay, ilaa iyo Oog. Habar Jeclaa difaacaysa, Habar Jeclaa la mid tihiin. Talada Habar Jecle soo jeedisa waa inaad qaadataan. Meel baynu ku wada dhimanaynaa. Wixii Habar udana Somaliland u dana ayaynu qaadanaynaa. Wax kaloo meeshan maslaxada ma jirto. Somaliland iyo calanka tawxiid kalena dhiiggii aabahay baa ku yaala. Calanka tawxiid kale cidina nooma oga. Maalin walbana dad baa laska laylaya, maalin walba dhiig ba. Waa dadka iyo bini'aadamka keedaa qaalisan adduunka? Wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan dee. Hadday dadkii maalin walba ciyaar ciyaar iskaga dhintaan oo nin intuu barsuuc iska soo qatay kursi baan ku fadhiyayaayo, kursigayga dadka dhiiggayga ha lagu difaaco, ma suurtagal baa?
May.
Masaaska dowladnimo lagu gaaraya? Dowladnimada waxaa lagu gaaraya dowladnimo loo siman yahay, dowladnimo wadooyinka lagu helo, caafimaad lagu helo, waxbarasho lagu helo, garsoor daacada lagu helo, kala dambayn lagu helo. Taas baa dowladnimada lagu gaadhaa oo cadaalad lagu helaa oo badbaado qaran lagu helaa. Laakiin nin kursigiisa ilaashanaya oo mushaharkiisa ilaalinaya ya dowladnimo laguma gaadho. Waa talabaad. Nimanka Garxajis waxaa leeyahay ninkan Ibraahim Caydi ee marshuuca soo qaatay sirdoonka iyo shisheeyaha u shaqeeya ee inanka yara Arabsiyo News maalin walba u sheekaynaya, ee iska qabta. Oo ninka wixii Garxajiseenka meesha niga dhegaysanayo, ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo ya haddaan anigu yidhaahdo madoobahay, waxaan leeyahay ninkaas ka qabta. Ninkaas waa basaas, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, shisheeyuu la shaqeeya, waa nin cadow ah. Australiyu ka yimi, abdakhlaws buu ka ahaa, beertuu ku jiri jiray, khatarkhaan buu ahaa. Maalin walba salaadiinta Habar Jecla iyo dadka birimigeydadaabuu maalin walba caayaya. Waa inaad ninkan iska qabataa. Ninkan waa nin basaasa, waa nin xaasida, waa nin baasto maalin walba lagu casuumo. Annaga in bariisna loo qaada iyo in khayrkay bariisna siiya, haddii trillion la siiyo, qadiyadayada iyo dowladnimada iyo calanka iyaga dhaafsiisan mayno. Annaga reer Sheexsaaqna waynoo siman yihiin, reer Somaliland dadka nalelena waa naqaanaa. Ciisa nalale, Gidabiirsi baa nalale, Dhulbahanta nalale, Warsangeli baa nalale. Wax cadow meesha ma jiro. Dhulbahantana waxaan leeyahay inaad shalayba faqash baad haydan, Maxamed Siyaad Barraad la shaqaynaysiini. Haddaad maanta aad noo soo raacdaan shisheeye, Oo aad Somaliland wax la qaybsan weydaan, wallaahi idinkiyo reer koonfureedba taayirkaan idin marinaynaa oo waanu idinla dagaalamaynaa. Cabdiraxmaan Cirana intaan kursiga saarno ayaan wallaahi Buuhoodle ka qaxaysaan iyo Laascaanood. Haddii kale Dhulbahantow, reer Somaliland baa tay, dadaas dhalay baa tay, aniga bahayeeyaday baa tay, hooyaday baad dhasheen, abtigay baad dhasheen, dadkaygii anaad dhasheen. Qaata nabadgelyada reer Somaliland. Maanta waa dagaalanteen, xiniyana waad leedihiin. Waan idiin ogol lahay inaad reer Somaliland nala noqotaan. Talada gudoomiyaha baarlamaanka Faratoon iyo taliyada, talada in Cambaashe qaata oo Habar Jeclo iyo Somaliland ba la heshiiya, daaroodiisa kana iska daaya. Haddii kale dee Hawiyaha iyo Majeerteeka soo raaca, wallahi taayirkaan idin marinaynaa. Anuu sisaasan kaga baxaya taladan iyo Dib dhultaanaada ayaa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland aan ka qabano. Habar Jeclana yaynan ciyaar ciyaar ku dagaalamin oo dhiiggeeda ciyaar ciyaar ku daadanin oo qadiyadeeda oo talada salaadiintana ha la qaataan anigu leeyahay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Ninkanaan usii daynayaa, bal sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa, abti.
Waan maqlayay aad warbaahintana waa la socdaa. Anigu gobol Sanaag baan joogaa. Waa kala degan tahay. Insha Allah waxaan keenayaa inaan dhibdhicin. Garaadaduna waa joogaan, walba waxay saareen in nabad la helo. Anoo magaca xabsi ku hadlaaya.